Geeri naxdinla ayaa xalay ka dhacday Puntland, gaar ahaanna gobolka Mudug, si gaara degmada Jariiban ee ku taalla bariga gobolka Mudug. Halkaasi waxaa lagu dilay nin sargaal ah oo dhallinyaro ah oo dadka gobolka Mudug iyo si guud Puntland oo dhan geeridiisu ay si weyn markaas uga naxeen, islamarkaana qof walba uu yaqaanay uu ilmada cesho waayey. Waxaan idinla wadaagi doonaa Guuleed Kadliye iyo wixii aan ka naqaanay, si gaara aniga waxaan ka aqaanay sida looga falceliyey dilkiisa iyo siduu u dhacay, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira geerida iyo dilka taliyihii booliska ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Guuleed Kadliye, rabbi ha u naxariistee. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna, Ilaahay ha u naxariistee, xalay xilli dambe waxaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug lagu dilay taliyihii booliska ee degmadaasi, Guuleed Cabdulqaadir Kadliye. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo markaasi taliyaha booliska ee degmadaasi ahaa muddana hogaaminayay. Wuxuu ahaa shaqsi aad loogu riyaaqay, muddaduu xilka hayeyna wax weyn ka qabtay amniga degmadaasi, haddii ahaan lahayd dagaalanka burcadbadeeda, maandooriyaha iyo dhacdooyinka kale ee liddiga ku ah amniga. Haddaba si aan xog badan uga helno, waxaa Jariiban xalay markii dilkaasu dhacayay ku sugnaa, ilaa maantayna ku sugnaa, islamarkaana aaska taliyahaasi ka qayb galay Maxamed Farmaajo oo ah weriye, islamarkaasna howlo shaqo u jooga Jariiban. Farmaajo, soo dhowow, bal dilkaasi siduu u dhacay iyo wixii xigay iyo xaaladda guud warbixin dhammaystiran naga si annaga iyo daawadayaasha.
Shuuka Aadan Gurayow, walaale, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Dabcan habeenkii xalay ahayd degmada Jariiban waxaa kasoo yeeray war ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka gobolka Mudug naxdin geliyey, argagax geliyey, kaasi oo ahaa dilka Gaashaanle Cabdiqaadir, dabcan waa Guuleed Cabdiqaadir Cali Guuleed Kadleeye, oo iminka ahaa taliyaha saldhigga degmada Jariiban, sidoo kalena ahaa sargaal firfircoon oo dabcan Daahir ah, kaasi oo muddooyinkii dambe kasoo dhex baxay ama ka dhex muuqanayay booliiska Puntland iyo kuwa gobolka Mudug iyo weliba guud ahaanba degmada Jariiban ee uu ka ahaa taliyaha saldhigga. Dilku wuxuu dhacay abaaro 6 saac habeenimo. Wuxuu ku sugnaa bartamaha magaalada xilli uu kasoo baxay goob meherad ah, waxaana dabcan qofka dilka geystay haatan uu ku jiraa gacanta booliisku, sida ay xaqiijiyeen. Aniguba aan goobjoog ka ahaa dabcan soo qabashadiisa iyo sidoo kale gacan ku hayntiisa goobta lagu hayo oo ah saldhigga degmada Jariiban. Shaqsiga dilay ilaa iyo iminka dabcan baaritaano lagu sameeyey oo si rasmi usoo baxay oo ku saabsan sababta u dilay ma jirto, laakiin inta la ogyahay waxaa dabcan la ogaaday in taliya Guuleed uu muddooyinkii dambe ku howlanaa la dagaalanka falalka lidiga kuwa ammaanka degmada Jariiban, sida kuwa burcadbadeeda, kuwa maandooriyaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee amniga khalkhal gelinaya. Waxaana la sheegay in qofka dilka geystay uu isna muddooyinka dambe qeyb ka ahaa dadyowga khalkhalgelinta amniga ka ah, Guuleedna uu dabcan kula jiray waxa la yidhaahdo in uu ka sifeeyo deegaanka. Qofka dilka geystay magaciisa waxaa lagu sheegay Ibraahim Axmed Kooshin, naynaas caan ayuu leeyahay oo dabcan lagu soo koobay Qunjuraaf. Shukow, dabcan waqtiga dilka iyo soo qabashada saacado kooban ayaa u dhexeeyey. Qofka dilka geystay goob meherad ah ayuu horteeda ku dilay sargaalka xilli uu kasoo baxayay. Waxa aan la kulanay ka warbaahin ahaan iyo sidoo kale laamaha ammaankuba dabcan qofka meheradaasi oo xaqiijiyey in taliyuhu halkaasi ku bixiyey lacag lagu lahaa ciidamada ka howlgala booliiska ah ee Jariiban. Kadibna meherada afaafka hore uu kula kulmay qofka dilka geystay. Waxa uuna sheegay in laba jeer oo kala duwan uu xabado ku dhuftay waqti taliyuhu u taagnaa, kadib sidoo kale mar uu dhacayna xabado kale uu ku dhuftay, taasoo macnaheedu ay tahay inuu dhidib tiray. Waxa uu ku baxsaday Guuleed dabcan qofka dilay waqtigaasi oo uu isku dayay inuu baxsado gaarigii taliyaha, waxaana uu markii dambe u suurtageli weyday inuu ka baxo degmada, maadaama isla markiiba howlgallo mideysan ay bilaabeen laamaha ammaanka iyo saraakiisha iyo weliba maamulka gobolka oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo markii horeba ee degmada joogay. Shukow, inta aynu qabashada qofka dilka geystay aynu u gudbin, dabcan taliyuhu muddooyinkii dambe uu ka maqnaa magaalada Jariiban. Waqti kooban oo saacado ka hor ayuu dib ugu soo laabtay. Xilliga la dilayey waxa uu isu diyaarinaya inuu qeyb ka noqdo kormeer uu gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ku mariyay deegaanada bariga ee gobolkan ee aaraahda degmada Jariiban. Waxaana la xaqiijiyey ama gudoomiyuhu noo xaqiijiyey in wax ka yar 30 daqiiqo ka hor markaasi kasoo baxay hoteelka ama goobta ay degan yihiin mas-uuliyiinta gobolku, si halkaas ay kusoo ballameen in subaxii ay safarka guda galaan. Sidoo kalena taliyuhu uu isu diyaariyo ciidan ahaan iyo weliba gaadiid ahaanba safarkaasi oo weliba ku howlanaa markaasi marka la dilayay. Gulufka iyo dadaalada ay laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka isla markiiba ay sameeyeen waxa ay miro dhashay in la qabto qofka dilka geystay. Shukow, sida aan intaan meesha joognay ogaanay, kadib howlgalka ay ciidamadu bilaabeen, wuu u suurtageli weyday inuu magaalada ka baxo, waxaana dabcan isu dhiibay markii dambe eheladiisa, kuwaasi oo dabcan si bogaadin mudnaa laamaha ammaanka ugu soo wareejiyey dilaaga, oo ugu dambeynna si wadajira loo geeyay saldhigga degmada Jariiban, halkaasi uu haatan ku xiran yahay. Intaa kadib mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha booliiska gobolka Mudug iyo wafdi kale iyo ehelo ayaa isaga kala yimaaday deegaano kala duwan oo ilaa iyo Gaalkacyo ah, waxaana ay yimaadeen saaka aroornimadii xilliga salaada subax kadib. Kulamo ayaa waqtigaasi bilaabmay. Goor dambe oo maanta 4 saacadeed ayay kulamadaas qaarkood dhamaadeen, waxaana isla gartay wararka hordhaca ah ee kulankan ka helnay in dabcan gacan ku dhiglaha sharciga la horgeeyo, wuxuu ku xukuma la marsiiyo. Sidoo kalena markaasi waxaa la go'aansaday in taliyaha la aaso. Goor dhaweyd ayaana si rasmiya taliyaha loogu aasay qabuuraha degmada Jariiban, halkaasoo aas qaran loogu sameeyey, kana qayb galeen kumanaan shacaba oo ka mid ah dabcan bulshaweynta degmada Jariiban iyo kuwa gobolka Mudug. Waxaa iminka qorshaysan kulamo kale oo xaaladda lagu dhammaystirayo, waxaana wararka aynu ka helnay ka mid yahay in qorshuu yahay in la dedejiyo xaaladda kiiska qofka dilka geystay, kaasi oo inta badanba dadku ay isku raacsan yihiin in sharciga la horgeeyo marka la fiiriyo eheladiisa iyo ehelada taliyaha dhintay iyo sidoo kaleba maamulka gobolka Mudug iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Taliya Guuleed dabcan dadka aadka u aqaana ayaan Shuko ka mid ahaa, waxa uuna ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon. Muddooyinkii dambe dabcan taliyaha saldhigga degmada Jariiban ayuu ahaa. Isbedel muuqda ayuu ka sameeyey ammaanka degmada Jariiban iyo weliba saldhigga degmadaasi. Sidoo kale horey taariikh ahaan waxaa la xusayaa in uu ka mid ahaa ciidamo da'yar ah oo ka faa'iideystay tababaro dalka dibaddiisa ah. Dabcan ugu dambeynna uu dalka dibaddiisa dib ugu soo laabtay, isagoo haatanba sida muuqatay aqoontiisa iyo kartidiisaba ugu adeegaya bulshada degmada Jariiban, gobolka Mudug iyo weliba shacabka Puntland. Geerida runtii taliya Guuleed Cabdiqaadir Cali Guuleed Kadleeyo waxaa laga dareemay guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, waxa uuna dadka Soomaaliyeed runtii u ahaa qof ay aada u garanayaan shaqadiisa iyo weliba shakhsiyadiisa. Waxaana maanta oo Jimco ahayd lagu aasay degmada Jariiban, halkaas oo aas qaran lagu sameeyey. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dabcan ay u rajeysay in naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Sidoo kalena laamaha ammaanka, maamulka gobolka iyo sidoo kale shacabka degmada Jariiban iyo ehelada labada dhinacba waxaa lagu bogaadiyey sida degdega ah ay iyaguna u maareeyeen xaaladda iyo haatan sida markaasi tallaabooyinka ay qaadeen ay u yihiin kuwa muhiim ah. Waa mahadsantahay, Shuuke.
Warbixintii ugu dambeysana sidaas inaad ku heshay baan rajaynaynaa. Guuleed dabcan in badan ayaanu naqaanay shakhsiyadana, wuxuu horey u ahaa intaan ka aqaano guddoomiyaha dhalinyarada, sidaa warbixinta ku dhagaysateen, iyo ciyaaraha dhalinyarada degmadaas ayuu in badan la shaqayn jiray. Wuxuu ahaa shakhsi ay si guud dadka bulshada ah, haddii ahaan lahay odayaasha, haddii ahaan lahay dhalinyarada, haweenka, cid walbaba ay si guud markaasi ugu kalsoon tahay ama u jeclaayeen. Kadibna hoggaanka amniga loo dhiibay, sidaasna ku shaqaynayay. Dabcan dhacdadan iyo kiiskiisana dadku aad bay uga falceliyeen. Ilaa xalayna dadka yaqaanay, haddii ahaan lahaayeen dhalinyarada iyo dhanka isboortiga, haddii ahaan lahaayeen dhanka saxaafadda iyo dadka ka yaqaanay, dhanka amniga iyo dadkii ku yaqaanay, cid walba oo markaasi ay soo wada macaamileen ama taqaanay ayay geeridu si weyn u taabatay, iyadoona hal mar baraha bulshada si weyn u gilgisho, qof walbana uu tacsi sidaas ugu diray. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina Waynu uga tacsinaynaa iyo asxaabtii iyo cid walba oo markaasi taqaanay in samir iyo iimaan uu markaasi ka wada siiyo. Waad ku mahadsantihiin adinkuna daawashadiina barnaamijkeenina. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.